Xafladan oo ujeedadeedu ahayd dabaaldegga sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay aasaaska shirkadda Hormuud Telecom oo ay soo qabanqaabisay xarunta Kilomitir 4 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Hodan, mas-uuliyiinta xarunta Hormuud Kilomitir 4, culimaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato, xubno ka socday jaamacadaha Muqdisho, dhakhaatiir, macaamiisha shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha xarunta Kilomitir 4 ee Hormuud Telecom, Cabdi Cali Cigale, oo ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahiyey muhiimadda xafladda iyo aasaaskii shirkadda Hormuud oo 20 sano jirsatay.
Mahad Allaa leh, Allaanu mahad celinaynaa noo suurtogeliyey in la aas-aaso shirkadda Hormuud, runtii ayna jirto muddadaas aad arkaysaan 20 sannadood. Markii xigta waxaan u mahad celinaynaa macaamiishii intaas guushaas qaybta ugu horeysan lahayd ee kambaniga servicekiisa, maxaan ku idhahdaa, ay qaadanaysay oo kambaniga maaragtay u ahayd tiirarkiisa. Ayagana waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin, la'aantiin ma aanaan gaarnin guushaas. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa sidoo kale madasha hadallo ka jeediyey culimada, aqoon-yahanka, dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kale.
Marka maanta inaan u dabaaldegayno sanad guurada 20aad shirkadda Hormuud oo runtii yacni wax badan ka beddeshay isla xiriirkii bulshada, oo hadda maanta aan loo baahnayn culayskaas hadda aan ka sheekeeyey, oo ama dadkeenna bannaanka jira ha ahaado ama dadkii gudaha ku jiray oo isgaarsiin la'aan u mari jiray intaasoo dhib ah, in yacni la helay isgaarsiin casri ah oo maanta adduunka meel kastood joogto adoon baabuurna raacin, qolkaaga fadhiga iska fadhiya, daafaha adduunka aad kula xiriiraysid, in 20 sana ka soo wareegtay, taasna la xusoo la yidhaahdo intaasoo adeeg bulshada soo socotay, istiraatiijiyo cusub oo sii horumarin ah, leanna cilmigu ma istaagaayo, teknolojiyaduna ma istaagayso, waana nicmo Ilaahayna siiyey oo cilmiga diinteennuna aynagu gubaabinayso inaan ka faa'iidaysanno, Ilaahayna uga mahad celinno wax kasta oo aan helno oo horumarana. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wixii aad heshaan oo nicmo ah Ilaahay baa idiin sakhiray. Marka inaan Ilaahay ku aqoonsanno.
Nicmada marka shukri bay u baahan tahay. Waxaa la rabaa inaan nicmadaa lagu tacadin oo aan xumaan loo isticmaalin. Moobaylada la sito iyo isgaarsiinta, hadalka, dhegaysiga, aragga, inaan xumaan loo isticmaalin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiin, maxaa dhegaysatay?
Runtii aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa service wakhti dheer soo socday oo bilowgeeda ilmihii ku dhashay ay ilmo dhaleen ayuu socdaa. Waxaan u rajaynaynaa inuu sidaas iyo kasii fiican kusii socdo. Suuqana haddee waa lagu wada jiraa, maaragtay, dadaalka iyo competitionka mar walba inaad u diyaarsanaataan.
Waxaan rabnaa inaad nala damashaadaan xafladda oo munaasabaddu runtii ay tahay 20 guurada Hormuud Telecom Soomaaliya. Si gaara munaasabadda, sida uu sheegay xiriiryuhu, waxaa daadahinaya xarunta Hormuud Telecom, gaar ahaan KM4 ama KM5 saa u taqaanaan. Waxay yeelan doontaa KM5 maamul kala duwanaa jooga, ayagaana ka hadli doona. Aniga doorkayga wuxuu ahaa runtii inaan idinka raaligeliyo hadday dhaceen waxyaabo la xiriiray habka soo xaadirka iyo habkii xafladda bilowgeedii. Waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Si gaara runtii waxaa fiicneed qof kasta oo adinkeeda kamid a inaan magaceeda sheegaa fiicneed.
Cabdifataax Xayir Ciise, guddoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda oo shirkadda Hormuud Telecom ay ugu dabaaldegaysay sanad guuradeedii 20aad, isagoo aada u ammaanay muddadii 20-ka sano ahayd oo ay bulshada u adeegeysay Hormuud Telecom.
Runtii wax badan Hormuudaa laga hadlay oo maanta 20 sano jirtay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa una hambalyeynaya shirkadda isgaarsiinta oo maantay 20 sano jirsatay ama anniversarygeeda ay tahay. Runtii maantana waxaan dhihi karnaa Hormuud oo markhaati aan ka wada noqon karnaa waxa ay tahay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xagga dalka maanta laga gaaray in iyadana qeyb weyn ay ka tahay. Waxaa kaloo lasoo maray marxalo adag oo maanta aan la gaarin oo kasoo wareegatay 20 sano oo aan hore loo gaarin ay maantay Hormuud guud ahaan dalka iyo gobolladaba ay ka kaafiday.